Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: qolyaha gafuurka duubta oo la wareegay Masjid Cali Guduud, 9 qof oo dhammay caano cashiyey, warbaahinta wareematada oo soo bandhigtay xidhiidhka Shiinaha iyo maamulka bariga gobolka Sool, ku-xigeenkii duqa degmada Burco oo lugla isugu taagay, fireeyaha ugu weyn gobollada bari oo laga dhagax dhigay ceelka Caynaba, qofkii labaad ee jareer weynaha oo lagu gawooray Garoowe, weriye qaatay aqoonsiga Soomaaliya oo tallaabo laga qaaday, wixii huwanta taageersanaa oo isku soo shubay magaalada Hargeysa, iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fooda gelin doona gobolka Togdheer. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Madaxweynaha dalka Ukraine Hebelkey Dilindilqo ayaa sheegay inay dalka Ukraine ka wada hadlayaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku, iyaga oo aan haba yaraatee waxba ka weydiinin ama aan talagelin dadka reer Ukraine, hadday dowlad yihiin iyo hadday bulshada dalkaasi yihiinba. Waxa uu sheegay in habaaska loo reebay oo lagu dul shaxayo oo 36 hogley la dheelayo. Wuxuu tilmaamay inaan la xasuusan oo lasoo qaadin oo la doocin oo la dareemin oo aan la tebin oo aan la tirin oo aan la hilaadin oo aan laga shiixin oo aan laga didibsan oo si qaawan loola hadlay oo galka seebta looga saaray oo udubka abaarta looga saaray oo uu ku dhacay gembis, galaalxoor, galalaati iyo weliba galxisintaba. Wuxuu tibaaxay in gebi ahaanba la dhaxal wareejiyey oo hantidii Ukraine wixii uu Ruushku qaatay mooyaane uu wixii kale haatan Maraykanku u soo dhidhaansaday. Wuxuu damuuniyey inay iminka taagan yihiin reer ba'ow ayaagu leh iyo weliba guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray. Waxa uu gaballa ka caddeeyey Hebelkay Dilindilqo in wixii hanti ahaa ee Ruushku ka tegayna uu haatan Maraykanku u qaadanayo gashi iyo weliba xoolo uu ku lahaa dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray in wixii dekad lahaa ee bad lahaa ee buur lahaa ee bannaan lahaa ee caris lahaa ee aroor lahaa ee beera lahaa ee webiye lahaa ee dhudhub lahaa ee dhexyaal lahaa ee ceel lahaa ee carshin lahaa ee macdan lahaa ee xaydh lahaa ee fidhiqa lahaa ee dalluuc lahaa ee baasiin lahaa uu idilahaanba hore Ruushku halkaasi wala baxay. Wuxuu tilmaamay in wixii qadhin lahaa ee qarjajabo lahaa ee qarbiidhis lahaa ee qawadaatir lahaa ee hargeg lahaa ee maangeyr lahaa ee muluf lahaa ee maajeen lahaa ee saddexa lahaa ee gargaro lahaa ee doomaar lahaa ee cawsdameer lahaa ee biro lahaa ee bur lahaa ee dumaa lahaa ee xaab lahaa ee xansas lahaa ee xeegaan lahaa ee xagasho lahaa ee tobog lahaa ee caanamacays lahaa ee himir lahaa ee yucub lahaa ee bisiq lahaa ee geedqubaax lahaa ee gabxarar lahaa ee gowlalo lahaa ee qadhoon lahaa ee uu ciyo Ruushku ka tegay uu haatan Maraykanku muqdaraysanayo ama simaad ku qaadanayo. Iyaguna wararka ka imanaya buraleyda Calmiskaad iyo cawaankeeda ayaa sheegaya in ciidamadii halkaasi ka dagaalamaya ay noqdeen wadhaf, witiitir, wagaashis, qarbooshiis iyo waxaan dhaamin. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba soo kala weytabaaqeen oo ay kala weydoobeen oo ay kala waantiyeen oo ka soo dhaqaaqeen oo ka fanjeediyeen oo hidiir kaga baxeen oo kala hallaabeen oo ka gadaal markii ay wax guula ka gaadhi waayeen goobihii ay isku fara saareen dadka afka duubta. Wararka ayaa bitinaya inaan baal laga goynin oo aan la liiliijin oo aan la daadafayn karaynin duulka beerdhigaalaynaya buuraleyda Calmiskaad iyo weliba agagaarkeeda. Wararka ayaa damuuninaya inay ciidamadaasi ku soo gelayaan magaalooyinka Garoowe iyo Qadho iyaga oo lug iyo faras ku jooga. Qaar ciidamadaasi ka mida oo la waraystay ayaa sheegay inay soo food saartay iska horimaad xooggan oo kaga yimid dadkii deegaanadaasi ku noolaa ee reer miyiga u badnaa, kuwaas oo si toosa uga hor yimid ciidamada maamul goboleedka Puntland, una sheegay inay ku soo duuleen malaf iyo maangeyrkoodii, islamarkaana aanay yeelaynin inay ciidamada Puntland majaasi ka siceel hayaan. Dadka ayaa ciidamada ku wargeliyay in Majeerteen u qaybsamo Maxamuud Saleebaan iyo weliba Majeerteenka yaryar. Waxay tibaaxeen in wixii sheegan jiray Maxamuud Saleebaan ay samaysteen wax la yidhaahdo tare oo ay isugu dhiibaan wambarka ugu sarreeya maamul goboleedka Puntland ee madaxweyne la yidhi, tiyo ay sidoo kalena Calmiskaad ka dhigteen tare ay isu dhiibdhiibaan. Waxay sheegeen inaanay wax cuqdada ka qabin Maxamuud Saleebaan inay miilaystaan wambarka madaxtooye la yidhi, balse ay wixii Majeerteen yaryare ahi ay u kaltami doonaan Calmiskeed iyo weliba hareeraheeda. Waxay ugu dambayn beelahaasi carabka ku dhufteen inaanay jagada madaxweynenimo kula beretami doonin oosha Maxamuud Saleebaan, sidoo kalena aanay beeshaasi ka ogolaan doonin inay kula laacdamaan buraleyda Calmiskaad. Si kastaba ha ahaatee, beelaha sida tan ku dooday ayaa waxaa ka mid ah Cali Saleebaan Siwaaqroon, Ugaadh Saleebaan, Ismaaciil Saleemaan, Uduraxmiin Saleemaan, Uduraxmiin Jabraahiil, Nuux Jabraahiil, Daanweyne, Ummad Nebi, Wabeeneeye, Carabta Maxamuud Saalax, Dashiishe, Gaasaguule, Maganlabe, Idifacle, Odayo Qoyan, Jeena Nooyaal, Shalaanu Degnay, Kaciswasne, Wandhagor Weyn, Reer Waarag, Furkucaag, Biciidyahan, Reer Maxamuud, Amartiwaaq iyo weliba waxay aga ku xaadhaan. Waxay sheegeen inaan Puntland dib oo dambe loo seexan doonin oo la gami doonin oo hurdo gana laga siin doonin oo gebi ahaanba la laamadoodsan doonin oo jilba geeljire isla dayn doono.
Oo aan nabad la ahaan doonin oo aan degenaansho la heli doonin oo ay ka dhici doonto ninkii ku ladnaa ha luufluufe ilaa 60-kaan la xaamaday. Isaguna Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tan iyo intii uu ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil halkaasi ka waday ballanqaado aan kala go' lahayn oo uu ku wargelinayay bulshada ku dhaqan gobolkaasi iyo tan ku nool magaalo xeebeedda Berbera. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu magaalada Berbera ka hirgelin doono ilays mariya taagle, kaasoo bulsho weynta gobolkaasi ka haqabtiri doona bidhiiq lagu tanaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in marka la gaadho bilowga xagaaga soo socda uu ilayska magaalada Berbera qiimihiisu gaadhi doono rimic barhkii, kaasoo uu ku seebiyey mid meesha ka saari doona wixii la odhan jiray lama hayo iyo lawaa. Dhinaca kale, wuxuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadweynaha gobolkaasi ku wargeliyey in biyaha magaalada Berbera laga dhigi doono badka dhaansi ama baqarka laga darsan doono oo ay ku faxaaxsan doonaan dad iyo xoolo iyo weliba beero intuba. Sidoo kale, madaxweynaha oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa gabale ka caddeeyey inuu wax ka qaban doono tayeynta iyo ballaadhinta kalluunka ceegaaga badaha Berbera. Wuxuu madaxweynuhu damuuniyey inay dalalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay ay keeni doonaan qabaallo, maraakiib iyo doonyo waaweyn, kuwaasoo lagu daambili doono kalluunka ku jira badaha Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland ay kalluunkaasi u iibgeyn doonto dalalka Jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga, Sandaladda Camaan iyo weliba dadweynaha dalka Itoobiya. Kalamuu horeyna wuxuu tilmaamay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in magaalada Berbera laga dhisi doono dhowr bilqaraax ama warshadood oo ay ka mid tahay ta kalluunka, ta barafka, tii sibidhka iyo tan xoolaha nool. Barbarka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaa ku daray in gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera laga dhigi doono halka ugu ballaadhan ee ay cirmaaxuhu ka cuuran doonaan gaasta ay ku haadaan. Mar kale madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in kor loo qaadi doono dhulka loo yaqaano soonaha ka caagan agabaraha ama waxaa loo yaqaano cashuurta, si loogu soo tibado aabada weyn ee magaalada Berbera, taasoo ay adeegsan doonaan dalalka dhaca qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana kuwa aan gebi ahaanba badaa lahayn ee Itoobiya ugu bawda dheer tahay. Inkastoo ay bulshadu soo dhoweysay ballanqaadadan loo mucuurtaysan yahay, haddana waxa ay qaybo ka mid ahi isweydiinayaan maxaa ka run noqon karaa, maxaase ka beenoobi doona, iyada oo ay u arkaan arrintan inay iska tahay caado ay iska leeyihiin dowladaha cusubi, gaar ahaan marka ay dardarta hore qabaan amaba ay dadka iska dhaadhicinayaan. Geesta kale, waxaa iyaguna hoos u reemaya reeraha Daadmadheedh leh oo Togdheer leh oo Sanaag leh oo Sool wax ka leh halkaaba ka jeeran, kuwaas oo haatan isweydiinaya waxay xukuumaddani la damacsan tahay amaba ula hoombinayso. Ugu dambayn, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tan iyo intii la doortay aan dhinaca bari hononin ayaa la tibaaxayaa inuu 7da bisha soo socota u kukuuri doono geestan iyo xagga qoraxdu ka soo baxdo, isla jeerkaasna uu socdaal ku ceelyeeli doono gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan inta ugu sokeeyo gobolka Togdheer uguna baryeeyo gobolka Sanaag. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaye dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore u gaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu ku tulayaa dharku la-eg, kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaaraha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya in saaga intii qaboonada ahayd lug la isugu taagay sidii Xasan Kalweynta ku-xigeenkii duqa degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, kadib markii ay kalfadhi deg deg a isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa ku-xigeenka degmada Burco lagu malgabay nin lagu magacaabo Khadar Xasan oo isaguna taxdhiga beesha bariga Burco. Suldaan Jaamac Nuux oo soo orabsaday warbaahinta ayaa sheegay inaan xilkaa laga qaadi karin, islamarkaana uu weli sii yahay ku-xigeenka degmada Burco. Wuxuu sheegay inuu ka adeegtay duqa degmada Burco Maxamed Case oo ay hore ugu wada socdeen dhismaha xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo aan ilaa hadda loogu haynin wax abaala. Ku-xigeenkii isaga ka horreeyey ee wambarka ka dumaalay Mukhtaar Baaryare ayaa isaguna qaadayey waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayay wakaa wadaadkiisii dabayshaday. Wuxuu sheegay Mukhtaar Baaryare inaan gebi ahaanba xilliga isaga xilka laga qaadayey aanay jirin cid u carartay iyo qolo reer ahaan ugu hiilisay halka ay maanta ordayaan, waa siduu hadalka u dhigay salaadiin iyo madax dhaqameed ku aayooda beesha Gaashaanbur Axmed Faarax. Dadweynaha ceelka Burco ayaa iyaguna ka banaanbaxayay gudaha magaaladaasi, iyagoo ku qaraadubaya inaan xilka laga qaadi karin duqa degmada Burco Maxamed Case oo ay ku seebiyeen in howlkara oo wax weyn ku soo kordhiyay ceelkaasi. Waxay sheegeen inay ku badhaadheen oo uu dhaamo qolyo magaalada laba hidiidayey, kuwaasoo ay dhalada u saareen inay lacago badan kala goosteen ceelkaasi, taasoo kor u dhaafaysa 3 lag milyan oo waraaqa Maraykaana.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo.
Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.